Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii gudoomiye kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha habeenka min Arsenal ilaa iyo Manchester City, Real Madrid ilaa iyo derbida kale dhacaya, Chelsea oo aad loogu mahadsanayay kadib wixii xalay ku dhacay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey guud ahaan kubadda cagta iyo cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedelkan saxabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan toddobaadkan waa toddobaadka maldaaray ilaa United iyo Spurs ilaa City, Newcastle, Leverkusen Munich caawa ciyaaraya, Juve iyo Inter oo ciyaaraya. Guud ahaan waa labada maalmood ee soo aadan, laakiin cayaaraha galabta la filayo Arsenal oo saddexdii barka galabnimo Leicester la ciyaaraysa iyo City oo la ciyaaraysa 6da maqribnimo Newcastle. Real Madrid iyana 6da maqribnimo ay waxay wajihi doontaa Osasuna iyo Rubi. Ya Talyaaniga qudhiisu caawa AC Milan iyo Verona baa ciyaaraya saacaddu marka ay tahay hales 11ka habeenimo oo rubi dhiman. Runtii waa ka ogowna Arsenal iyo Leicester City markay cayaarayaan, Arsenal dhaawacyo badan ay ciyaartan qabaan. Xitaa saacad ugu dambeeyey William Saliba ayaa ku kaftamay in asagu ready uu yahay in weerarka u ciyaaro. So Kai Havertz oo ninka ugu goolasha badnaa kooxdu ayaa dhaawacan oo inta kale masiisa ka maqnaanaya ley. Runtii Arteta xataa suurtagalnimada ku aadan in cayaaryahan free ah ay iska qaadan karaan xitaa ma diidin. Shalay maruu hadlayay wuxuu yidhi wax walba oo suurtagal ah ayaanu samayn doonaa wur micnaha ya waa un iska booteyna, laakiin markuu saas ku dhaho kugu jiidaa le micnaha ya walow ay jiraan suuqa rag waxaa jira baagamundo ah oo hadda aad soo qaadan karto sida Diego Costa oo kale, Carlos Vela oo kale, Mariano Diaz oo kale, rag waa joogaan runtii. Marka Saliba heer wuxuu maraya uu yidhahdo aniga weerarka ciyaari kara xitaa. Marka Arteta wuxuu yidhi seasonkan mar badan bay nagu dhacday inaan ciyaarno la'aanta ciyaartooygeena. Waxaan mar weynay Gabriel, Saliba, White, Tomiyasu, Calafiori, Merino, Odegaard, Saka, Jesus. Marka sanadkan cuquba dhaawac baan qabnaa wuri macnaha. Marka ninka la yihahdo Saliba wuxuu taagan yahay ma aniga lagu firiya meesha. Ogow Arsenal lix ciyaarood isku xiga ay Leicester garaacayaan ay ku jirto saddexdii ciyaar ugu dambeeyey King Power kusoo ciyaareen. Macnaha nimankaas aad bay kaga adag maanta oo kale. Macnaha adiga Leicester oo kale xaalka ugu mudmoodi kartin, laakiin waxaa jiro xaalkan ciyaare aan looga mudmoodi karin jir macnaha ya ciyaaro qaar oo tan oo kale waa isfurdaamin kartiin. Ya Jamie Vardy ayaa laakiin markuu Jamie Vardy ahaa oo Leicesterna u shidneed ninkan kuwan wuxuu ka dhaliyay 11 gool ayuu ka dhaliyay Arsenal Premier League. Midda kale Arsenal waa beaten 14 ciyaar hadda lasoo dhaafo horyaalka, sagaalna ay badeen, shanna bareejo ay galeen. Waa rikoorkii ugu fiicnaa Arsenal tan iyo mar hadda kahor ay gaareen 2010kii, 2011kii. Markaas waqtigii Wenger 16 ciyaar Arsenal ay xiriir ay unbeaten ahaayeen. Marka haddii laba ciyaar soo aadan oo maanta ku jirto ay yacni Arsenal laga badin, rikoorkii Wenger bay bareejeynayaan. Oo marka taa wata ogowna Skelly waxa uu hadda kusoo bilowday safka Arsenal sideed ciyaarood ayuu noqday runtii, todoba ciyaar ayuu kusoo bilowday, markii sideed ayuu maanta kusoo bilaaban karaa. Wuxuu noqonayaa difaaci ugu da'yaraa Arsenal oo inta 19 sano jir aanu noqon Arsenal ugu yaraan sideed ciyaarood safkooda kusoo bilowda tan iyo Gael Clichy ayuu ninkan noqonayayo. Marka taa waa taa. Marka Arsenal waanu sugnaa. Sidoo kale cayaaraha dhici doona waxaa ku jiri doona Manchester City iyo Newcastle. City dhaawacyo badan ba inuu ay qabaan cayaartan oo Akanji ku jiro, Grealish uu ku jiro, ya Gordon baan kuwan uu ka maqnaa maalintii lasoo dhaafay, laakiin hadda inuu ciyaari karaa la arkaya. Mugtaa Gordon iyo Saka isku ka helaan dhibaato mugtaa. Aniga waxaan qabaa City haddii ay inkastoo Itixaad ay ku fiican tahay City la leeyahay marka Newcastle la ciyaarayso, haddii ay City ay Newcastle maanta bareejo ka hesho kale cimamada waa haddaad ka badin kartid waa okay, laakiin maanta xaaladda City ku sugan tahay Newcastle waxaas babta ka gelin jirtay. Mar waxaa jiri jirtay City inay u xanaaqdo, war waxaan maxaan bareejo ula galnay Newcastle iyo Aston Villa, ilmaha madax adag. Laakiin ilmahaas maanta madax adag City ba dardarayaanba marka la fiiriyo xaalka ay ilmahaas ku jira, marka la fiiriyo ya waa dardarayinba. Marka waa arki doonaa kole Newcastle, laakiin waa laga badiyay 15kii ciyaar lasoo Premier League garoonka City ay kusoo ciyaareen. City hadda ujeedkeedu wuxuu yahay inay saddex ciyaar isku xigta ay garoonkooda ku badiyaan markii ugu horreysay seasonkan ilaa hadda siduu season ku bilowday oo dhammaad kusii socda ilaa hadda City garoonkooda ay tahay saddex ciyaar isku xigta horyaalku kumaan u adkaan. Midda kale City seasonkan hataa hadday galabta goolka hormar waxaa is leedahay goormaa laga daba keenaya. So City shan ciyaar ayaa laga badiyey seasonkan, markaas oo hogaanka ay hayeen ciyaarta tartamadoo dhan. Way ku jirta Champions League maalin laweyd, way ku jirta kulmo kale oo Champions League, way ku jireen kulmo horyaala. Waa markoodii ugu xumeyd weeyaan waayahooda City shan kulan oo ay hogaanka ciyaarta hayaan inta laga bareejiyo laga badiyo. Marka la eego xitaa waxay la mid tahay midaas afar season oo hore inta City ku dhacday seasonkan kaligeed ku dhacaysaa. Marka cuqubaa socota.
Midda kale, already second 38 ciyaar ay ciyaareen, ka 7 gool laga dhaliyay runtii. Waxay hadda ka badiyeen saddex gool 59 ciyaaro xagga lasoo dhaafay. Inta laga dhaliyay hadda ayaa ka badan runtii oo 57 goola. Waa nimanku waa ka taala. Savinho lix gool oo Premier League uu caawiyey, shan kamid a wuxuu ka caawiyey Erling Haaland. Halkaa waxaa jooga Gordon oo isna doonaya kulankii saddexaad isku xiga Premier League in uu Manchester City gool ka dhaliyo. Real Madrid baa ciyaaraysa habeenka. Blancoska kulankii hore iyaga ayaa Osasuna kaga badiyey 4 gool iyo 0. Mbappe ayaa aad u kacsan runtii oo seasonkii sii kiciyey, dhowr 24 gool, 23 gool sii maraya. Yaa ninku maalid wuxuu lahaa kama shalay doontaa mursiiciga, laakiin waad arkaysaa runtii. Ya habeeneedu Champions League xataa wuxuu ka dhigayay runtii. Marka Ancelotti sidoo kale wuxuu ka hadlay Bellingham oo dad badan ay leeyihiin ninkan mustaqbalka kabtanka Madrid buu u muuqdaa. Ma diidin Ancelotti, wuxuu yidhi waa sax, maanta iyo beriba ninkan mustaqbalka buu u muuqdaa, wuu nin kabtan noqon kara, hogaamin kara koox. Aad buu u da'yar yahay wuu leeyahay runtii, muhiim buuna u yahay Madrid. Waa huwa 100% ninkan inuu hogaamiyo uu kusoo baxayo. Maalid wuxuu isku qoray Champions League taariikhda saddex gool oo Madrid xilli dambe ay taariikhda Champions League ka dhalisay, laba ka mid ah ninkan baa keenay. Dhowr iyo toban gool ay Champions League ka dhal, dhowr iyo toban gool ay dhaliyeen Madrid xilli dambena, ugu yaraan shan iyo lix ka mid ah isaga xilli dambe dhalay. Wuxuu isku bedelay ninka yaa master 90 daqiiqo isku bedelayo. Marka waa ka Ancelotti still wuxuu ka walacsan yahay arrinka finish oo loo soo bandhigay 1 bilyan 5 sano hadduu joogo Sacuudiga. Inkastoo isaga maalin yiri aniga Madrid baan ku haystaa inaan taariikh ka sameeyaan rabaa. Ancelotti mar shal waa su-aasha la weydiiyey, waxaa la yidhi haye, warinkan heshiis cusub saxiixay ma kula tahay baa la runtii. Ya markaas uu Ancelotti sheegay inuun arrintaas ka hadlayn. Yani hadda ka hor baa Gerard Pique wuxuu yidhi Neymar wuu joogayaa camal uu yidhi, macnaha Neymar hadda Barca inuu kusoo laalaabta rabo, dib ugu soo laabto inuu ciyaar rabo. Beri ayaa saanoo kale u fakanaya Brazil, waa lacag badana Bish usoo bandhigtay, kana lacag badana Carab usoo bandhigtay. Marka Pique wuxuu yidhi may Neymar waana la joogaa, waana la joogaa, yidhi Neymar Sequeda. Ergaas ana isbee ma aqaano ergaas, ilaa hadda waa iska xasuustaabo. 2000 markuu Neymar baxay 15 lixda meed ma aqaano, idaacadda ka akhrin jiray ciyaaraha, ilaa hadda igu soo dhacaa. Neymar wuxuu yidhi kaas, yani wuxuu yidhi Neymar Sequeda, Neymar wuu joogayaa camuru, macnaano Pique dhahaa. Kadib maalin ku xigtana waa la baxayba, Pique afku qabsado, waa yaabi. Ya marka Ancelotti wuxuu leeyahay aniga baabkaas ma gelin. Marka wuxuu ka baqayaa hadduu yidhahdo ninkan waa joogayaa oo ninkii haddana uu baxo marada ka dhici doonto uu ka baqayaa runtii. Marka ya marka aniga arrinta Sacuudiga finish ay weydiin uu leeyahay runtii, asaga intuu ku faraxsan yahay wax kaloo dhaafsiin kara ma laha. Leverkusen iyo Munchen habeenku markay ciyaarayaan, Bayer Leverkusen wax guuldara kamana soo gaareen Munchen shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Ya meeshaasna cayaar culus ayaa caawa ka dhacaysa Jarmalka. Saacaddu waxay tahay 8:30 ayay cayaarta soo galaysaa. Macnaha shantii ciyaar lasoo dhaafayba Munchen guuldara kama, Bayer Leverkusen guuldara kamana soo gaarin Munchen oo Alonso kuwan uu soo ciyaari jiray iska haysaa. Weliba Munchen wax guul, Leverkusen wax guuldara maana soo gaarin xataa 19-kii ciyaar lasoo dhaafay Bundesliga, walow Munchen laakiin iminku toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Bundesliga ay badanayaan. Marka Kompany iyo Alonsona maanta way is hayaan. Marka taa wada xalay Chelsea maradaa ka dhacday, saddex gool aa looga baday runtii. Waa yaabay nimanka, waxaa lagu albobsiyey indha yarkii Mitoma ahaa waa dhibaya sast baa iyaga dhan ay ugu shubay. Ya kadibna ko Minteh malla aba kaas laacib waa kaas cumadiisa lama haysan kara ka war Minteh allaa ka war. Goolkii koowaadna wuu wareystay, kii kalena si fiican buu uxeeyey. Ya labada goolba waxaa ka caawiyey Mr Welbeck. Nimankii xalay saddex gool ayaa la geeyey runtii oo waa ku xumaatay bahasha. Lixdii ciyaar lasoo dhaaf hadda kulamada aweyga ay aadayaanna hal bareeje, laba bareeje galeen, saddex jeerna waa laga badiyey Chelsea oo waa ku ceebaysan yihiin meelaha. Weliba xal waxay ahayd hal cayaarood xataa oo aynan wax shoot targeta aynu samayn bay ahayd Chelsea. Oo marka qolyaha mataqaana Brighton Chelsea laga dhisay, macnaha lacagtii Chelsea laga qaatay baa ilmaha maanta Chelsea garaaci lagu soo dhisay. Tusaale ahaan oo kale sanadii ugu dambeeyay Chelsea Brighton kula laabatay, Cucurella ka soo qaadatay, Ruben Sanchez ka soo qaadatay, goolhayo eber ah Caicedo ayay ka soo qaateen. Ya haddana waxay macnaha waxay ka faa'iideen Brighton Chelsea lacag ka heshay 213 milyan. Lacagtaas ilmaha inta lagu soo dhisay ablu lagu garaacay. Ogoon waxay xalay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2021-gii Chelsea hal shoot target iyadoo ciyaarta ka samayn ay ciyaarta ka baxaan. Form xun bay ku jireen cayaarihii ugu dambeeyay oo dhan, waa kaa waxaasoo bareejo iyo guuldarooyin ah. Marka nimankii waa kaa maalin tababaraha kooxda Chelsea wuu isla yacni macnaha wuxuu ku hadlay arrin yaab leh. Kooxdan saas ciyaartooyga badan loo keenay ayuu wuxuu ku yiri mataqaanaa ugu yaraan xataa 2 sano kadib ayaa ujeedku yahay kulaha in Chelsea aan Champions League kasoo qayb gelino. Maalin wuxuu iska dhiibay horyaal, wuxuu yiri mataqaanaa aniga hadda hataa horyaal qaad lema dhihin buu macnaha, xataa yiri booska afarta sare kooxdan kasoo qayb geli hadda lema dhihin buu. Ugu yaraan qorshuhu wuxuu yahay yiri 2 sano soo socota. Waree Nottingham Forest meelaha ordayso ay boos Champions League rabta u dagaalamayso, macnaha ninkaas dhan ciyaartooygaas wata ayaa kamarka inaad horyaal qaada ka hadlaysa, macnaha inuu horyaal qaada ayaa ka hadlaysaan. Waa ninka xataa boos Champions League xataa inuu ceshta rabin Kulaha xataa layma weydiin inaan boos Champions League hadda kooxda keeno oo 4 sano kasoo qayb geliyo. Waxaa la yiri kolley 2 sano kadib. Jamie Carragher way xanaaqeen, waxay yidhahdeen fikradda ah Chelsea u baahan tahay 2 sano kale oo soo socota inay booska Champions League u dagaalanto, ya waa wax kaftan buuri macnaha, xilli Nottingham Forest saddexaad ay joogto waa macquul miyaa buuri macnaha? Chelsea-dan laacibiintii lacagaha intaas lagu soo bixiyey la keenay inay hadda dhahaan xataa boos Champions League lagama rabo. Real macnaantana caani daadshi ninkan Talyaaniga ah shaqa marabiyo ya idinka u yeelaya kolba. Waryaa ninkii horyaalka daraad u dhowaa ee kasoo kufay ee hadda booska Champions League dhahaya xataa Champions League ma rabno yahu. Xataa wuxuu yidhi hadda Chelsea yiri tartan tabar ay afar tartan ugu tartanto ma hayso yiri macnaha. Marka ninkanu nin shaqo rabo ma aha. Marka indhayarku afar gool uu dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Waliba Chelsea December ya kaalinta labaad ayay ahayd, iminkuna gebi ahaan way ka baxeen booska afarta sare. Waa wax macquul aan ahayn. Chelsea maradaa ka dhacsan waana ka taallaa galab galab ya waa dhumowgii soo celiyeen. Marma iska fiicnaan jiray ayaanta, hadda wuu iska dhudhumaya maalmahanba. Si aad ugu ogtahay inay badinayaan araawi Chelsea waa dhumeen, waa laga badin bay ku hayn. Waliba shan gool baa laga dhaliyay runtii labadii ciyaar lasoo dhaafay Brighton ay la ciyaareen. Wax ka yar isbuuc labadii jeerna waa laga badiyey Blue. Marka kullu fidna cindigal difaaca kooxda Chelsea ayaa aad u liita, ya aad baana loo cambaareynaya, waana sababtii Man City ay kaga badisay Chelsea. Wax kale maanu hayn. Chelsea haddii afkooda hore hod uu yahay, hadday difaacu iska adkeyn lahaayeen, ma ka badin lahayn Man City kuwaas, guuldar kamana soo gaari lahayn. Laakiin City waxay aragtay koox iyada kasii difaac xun ay aragtay, kasii difaac liidatay aragtay macnaha, kadib way ka dhaliyeen goolasha. Marka hadda waxay ku leeyihin falanqayaasha ya war Neville iyo Jamie Carragher hore ciyaar ugu fadhiistay, waxay ku leeyihin war maanta Chelsea anagaa difaac u ciyaari karno macnaha. Kooxdaas lacagta la badiyey la geliyey waxaa jooga macnaha Tosin iyo Chalobah iyo Disasi iyo wax maalaayacniya buuxa runtii yahu yahu yahu. Marka taa waata ninkii Madukan waxaa leeyahay runtii isna in muddo garoomada ka maqnaanaya. Marka tababar wuxuu leeyahay runtii ya tan iyo markaan Chelsea maada caawa ayaan ciyaarnay wuri, kulankeen ugu xumaa baan ciyaarnay wuri, taageerayaasha waraaligelina uu leeyahay runtii. Still 14 ciyaar baa noo harsan buri, waa inaan marada ceshanaa. Tababaraha kooxda Man United oo beri la ciyaari doona Spurs, labada tababaro pressure baa saaran, Postecoglou iyo Ruben Amorim. Laakiin Ruben Amorim wuxuu taagan yahay Postecoglou anaa ka daran. Isaga Postecoglou isagu in ceeriin uu ku dhow yahay runtii, in la ceeriyo uu ku dhow yahay ninka ya oo koobabkii dhan uu ka soo haray, hal Europe inuu ku jiraan qiyaasaya, Europa League miya inuu ku jiro. Marka in la ceeriyo u badan tahay. Marka labadiina pressureka idin haysto oo in la idin raacday lagu dhow yahay ayaa isla ciyaari, maxaa leedin baa la rabay. Anigoo Tottenham u gafayn buri oo macalinkana ixtiraama yuri, aniga ayaa maanta koox ka weyn Tottenham. Postecoglou anoo ixtiraama yuri, aniga koox ka weyn haya isaga Tottenham loo hayaa, laakiin aniga Manchester United baan hayaa wuri. Macnaha pressureka intaa wuu ka badan yahay maanta, aniga asaga anaaba teeda haystaa wuri. Macnaha asaga Tottenham loo wadaa Tottenham, laakiin aniga Manchester United baan wadaa wuri, koox ka weyn iyaga. Pressureka maxaa umalaysa marka isaga haysta keyga badan buri. Macnaha ninku waa cabaaday. Waxaa ri goolka Manchester wuxuu yahay in 2008 ku guuleystay Premier League. Ha sax yiri, dabcan saas baan rabnaa wuri. Macnaha Manchester ujeedkoodu wuxuu yahay 2028 inay kusoo laabtaan koob qaadida horyaalka. Marka 2008 waxay ka dhignaan doontaa ugu yaraan dhowr iyo 14 sano, 15 sano ay ka dhignaan doontaa runtii oy horyaal la'aan yihiin. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale Musiala oo Barcelona lala xiriirinayay iyo kooxo kala duwan Ingiriiska ah is 2030 boqol ku dugay ya waa ninka afar Bundesliga kooxda la qaaday iyo maxaa la koob kale. Haddana wuxuu wacad ku maray in horyaalka iyo Champions League ay rabaan, waana ku faraxsan Munchen.
Marka ninkan weliba waa ninka statistics khatar yihiin, isagoo nin dhalinyaro ah, waa ninka 58 gool dhaliyey, 38na caawiyey, 193 ciyaarood oo uu ciyaaray.
Waxaa maqlayaa ninkii Ibrahim Konate ahaa PSG ayaa xiiseynaysa, isagana wuxuu rabaa runtii in uu halkaa u dhaqaaqo ya oo Faransiiska iska gala ninkan ku laabto. Taas waa taa. Dhinaca kale Duran oo Ronaldo tiimkiisa ka mid a waa 20 sano jir ka war hadda fiiri, easily si dhaqsi buu ula qabsaday Premier League oo Sacuudiga, Sacuudi Pro League aad buu ula qabsaday. Ronaldo nin caawi ugu dambeyntii helay. Ronaldo wuxuu rabaa inuu ninkan koob ku helo, nin weyn baa loo soo gaday halis badan. Ugu yaraan Ronaldo inuu ku guuleysto doono horyaalkii ugu horeeyay tan iyo 2009kii. Midda kale Cristiano Ronaldo dad badan waxay ku caayi jireen weligiisba, dad badan waxay ku caayi jireen in Ronaldo uu yahay nin keliya aanu gool caawin oo yacni xaasid ah oo macnaha goolasha aanu caawin oo goolkiisa unba ku raadiya. Ma ogtahay ninkan Ronaldo la yihahdo inuu waayaha kubadda cagta kaga caawin badan yahay goolasha, gool caawinta kaga badan yahay Neymar iyo Xavi iyo Iniesta? Raggaas yaa ka caawin badnaa ayuu ka caawin badan yahay. Ronaldo wuxuu caawiyihiisa 287 gool ayuu caawiyey, Neymar 209 gool, Xavi 240 gool, 191 gool oo Iniesta uu caawiyey, intaas ayuu kasii caawin badan yahay. Haddana cidna kama hadlaysa le runtii. Markaas waxaa leeyahay odagu runtii ya waa galab galab bay leeyihiin le runtii. Midda kalena, Liverpool maalin dhaweyd waxaa ka xalaabay rikoorka ah inay gaarto haddii sanadka horyaalka ay qaadayso rikoorkii City ah in 100 dhibcood lagu qaado horyaalka Premier League, laakiin ma gaari karta seasonkan. Kadib Everton markay baraajo la galeen, rikoorka City 100 dhibcood horyaalka Ingiriiska lagu qaado meeshaas ayuu sii yaali doonayo, cidna ma gaari doonto. Mise og tahay La Liga taariikhda labada kooxood ee weyn, Madrid iyo Barcelona, iyagu waa labada kooxood sameeyey taariikhda in 100 dhibcood lagu qaado La Liga. Madrid ayaa sameysay 2011-kii, kadibna Barca waxay sameysay 2002-dii. Waa la isku jawaab, bal fiiri ya sanada isku xiga idinkaa 100 ku qaadaysiin baa la macnaa, anagana aan aamusaynaa. Marka taasna waa taa. Markii arrintan ay imaanayso runtii xilli saacadii ugu xilli Messi isana uu saacadii ugu dambeeyay ciyaaray, 2-2 ay galeen kooxdiisa Miami, bareejo badnaa Orlando ay bareejo galeen, kulkooda ugu dambeeyey isdiyaarin ayay cayaareen. Xilli labada odayba saacadii ugu dambeeyay doodooda dhexda kasoo galay, Angel Di Maria war shoogna ku hadlay. Di Maria Ronaldo uu la soo ciyaaray, Messi uu la soo ciyaaray, laakiin ninka isku wadanka yihiin Burcoonda ku tur wuxuu yiri labadooda waxaa gooda wuri Messi. Midda kale wuxuu yiri Ronaldo sorry ayaan leeyahay uu leeyahay, wuxuu dhashtay xilli xun kulaha. Ronaldo wrong time uu dhashtay uu leeyahay runtii, waxa uu dhashay xilli uu Messi adduunkan ka dhashay. Marka hadduu sanado kale iska adduunyada xilli kale ka dhashan lahaa, xilligan hadda ay Yamal iska soo baxay hadduu joogi lahaa wuri waqti uu iska maamul lahaa Bruni, laakiin xilligii Messi uu kusoo aaday nasiib daradiisa. Marka wuxuu yiri goodkan waa Messi yiri, sababtoo ah marka la eego koob adduunka, marka la eego Ballon d'Or, laba Copa America, stats waa looga fiican yahay Ronaldo, goodka marka waa Messi uu leeyahay runtii. Ninkan nasiib daradiisa wuxuu yahay xilli xun buu kusoo aaday wuri Messi adduunkan ka dhashtay oo khaldan. Tagal wuxuu ku yiri Ronaldo inuu markasta naftiisa amaano weligeed iska soo dhici jirtay, beriga Madrid joogi jira xataa saan u dhihi jiray aniga ugu fiican iyo wallahi. Di Maria war weyn buu saacad ugu ku hadlay. Ronaldo kolley warkaas kama aamusi doonee, kolley jecel adduun wax noocaas hadda ku mashquulsan umalaynaya maalin jecel dadkan sheeg sheegaane, kolley markuu soo jeesto adigu youtuber waaye inuu soo gamaan umalaynaa. War saxaabta nabadgelyo.